Waa madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo goordhow war deg dega soo saaray, isagoo ku dhawaaqay in dalku galay xaalad aan lagu fiirsan karin oo khatara, wuxuuna si weyn u weeraray madaxweynaha hadda talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyntii waa Farmaajo oo aamusnaantii ka baxay, islamarkaana ku dhawaaqay inuu diyaar u yahay inuu dalkan ka samata bixiyo xaaladda adag, baaq weynna diray. Waxaan soo gudbinaynaa warkan ka soo baxay Farmaajo oo ku soo aada xilli xasaasi ah, islamarkaana guddigii doorashadu ay maanta soo saareen habraacii doorashada. Balse inta aynan gudagelin, saaxiib, aragtidaada dhiibo. Sidee ayaad u aragtaa hadalka Farmaajo? Farmaajo hadalkiisa ma runba oo madaxweyne Xasan cagaha miyuu dalkii u geliyay xaalad adag? Sidee ayaase loo badbaadi karaa? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ku dhiibo oo nagala qayb qaado warbixinta. Sidoo kalena muuqaalka like saar oo saaxiibada gaarsii, kanalkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Waa hagaag, waxaan ku bilaabaynaa waxaa warkan ama qoraalkan goordhow soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo sheegaya in dalku galay xaalad adag, islamarkaana aan markaan kadib lagu fiirsan karin. Farmaajo oo ka mid a xubnaha mucaaradka ugu tunka weyn, balse isaga lagu bartay inuusan arrimaha inta badan taagan ka hadal waa ka hadal, sida Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo inta badan iyagu xaaladda soo kororta kolba markaa ka hadla, ayaa ugu dambeyntii maanta afka furtay, wuxuuna ku dhawaaqay in waddanku galay xaalad adag oo aan laga aamusi karin. Wuxuu si weyn waa u weeraray madaxweynaha hadda talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay in wax badan oo ay kaga digeen Xasan dhagaha ka furaysay, islamarkaana uu ku socdo waddo qaldan sida uu hadalka u dhigay. Haddaba hadalkan ka soo baxa Farmaajo ayaa u dhigan sidan: dalkeennu wuxuu galay marxalad siyaasadeed oo ay ku gadaaman yihiin khataro badan oo horseedi kara dib u dhac siyaasadeed, dhaawac gaara wadajirka dalka iyo sidoo kale qalalaaso siyaasadeed oo wax u dhimi kara amniga dalka. Marar badan waxaan ka dignay in wax ka hadal ama wax ka beddel aan loo dhammayn lagu sameeyo dastuurka ah. Marar badan waxaan ka dignay in wax ka beddel aan loo dhammayn lagu sameeyo dastuurka oo ah waxa keliya ee isku haya ummadda Soomaaliyeed, taasi oo keeni karta inay meesha ka baxdo sharciyaddii ay ku dhisnaayeen hay-adaha dawliga ah oo ay saldhig u tahay dastuur la isla ogol yahay. Sharciga doorashooyinka, sharciga xisbiyada iyo waa guddiyada doorashooyinka waa hanaan waa ka dhexeeya hay-adaha dastuuriga ah, dowlad goboleedyada iyo hormuudka siyaasadda, waana arrin tiirdhexaad u ah siyaasad loo dhan yahay. Sidaa daraaddeed, in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu weli ku adkaysanayo inuu qabsanayo doorasho uu keligii samaysay oo uu maamulayo waa tillaabo aan ka turjumayn xaalad siyaasadeed ama xaaladda siyaasadeed ee dalka, keenaysana ama keeni kartana dib u dhac siyaasadeed iyo qalalaase aan hadhow laga baaqsan karin. Farmaajo oo hadalkiisa sii wata ayaa intaa ku daray wax ka beddel dastuurka ah iyo sidoo kale qabasho doorasho aysan qayb ka ahayn Puntland iyo Jubbaland iyo hormuudka siyaasadda dalka, waxa keliya ee lagu fasiri karo waa in hoggaanka talada dalka haya uusan wax tixgelina u hayn wadajirka iyo midnimada dalka, oo mas-uuliyaddii qaran ee loo doortay uuna waa damiciisa gaarka ah ka hormariyey masaalixdii guud ee u dhexaysay ummadda Soomaaliyeed. Haddaba anagoo maanka ku hayna arrimahaas masiiriga ah ee aan kor ku soo xusnay, waxaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqaynaa inuu talada dhexda dhigo, horseedna uu u noqdo in dalku uu kala tago, ama uusan horseed u noqon in dalku kala tago iyo hubanti la-aan siyaasadeed oo ku dhammaan karta qalalaase iyo dib u dhac qaran. Hadalka Farmaajo oo aada u dheeraa ayaa sidoo kale intaa waxa uu ku darayaa: sidoo kale waxaan dowlad goboleedyada, madaxdii hore ee qaranka iyo sidoo kale mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka ugu baaqayaa in la iska kaashado sidii loo gaari lahaa wadatashi qaran oo lagu wajahayo xaaladda siyaasadeed ee uu dalku wajahayo, iyo sidoo kale si looga baaqsado hubanti la-aan siyaasadeed iyo dhaawac soo gaara wadajirkii dadka Soomaaliyeed. Waxaa hadalka Farmaajo lagu soo gunaanaday: ugu dambeyntii, qaybaha kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed sida culimada, ganacsatada, dhalinyarada, haweenka iyo ururada bulshada rayidka waxaan ku boorinayaa inay ka qaataan doorka ay ku leeyihiin ilaalinta wadajirka dalka iyo sidii loo gaari lahaa xasilooni siyaasadeed. Farmaajo ayaa qoraalkaas soo qoray isaga oo qoraalkan uga hadlay dhan walba, waxaana muuqanaysa in mucaaradku si aada waa usii kala fogaadeen madaxda hadda talada haysa. Hadalkan Farmaajo wuxuu ku soo aadayaa iyada oo maanta guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha qaranku ay soo saareen war ku saabsanaa hanaanka doorasho ee dalka iyo qaabka ururada siyaasaddu isu diiwaangeli karaan. Dhinaca kalena ay sheegeen in 300 oo goobood oo lasii aseeyey in doorashooyinka ay ka qabsoomaan dhowaan guddiga doorashada uu gaari doono.
Haddaba maxaa la filan karaa hadalka Farmaajo kadib? Farmaajo oo inta badan aamusnaana, maadaama uu soo hadlay beeshii ugu dambeysana uu ka hadlay, si toosana uu Madaxweyne Xasan u weeraray, maxaa la filan karaa? Mucaaradkii ayaa hadda boorka dib isaga jafaya, diyaarna u ah inay af iyo adinba waa ku difaacaan in dalkan doorasho qof iyo coda Madaxweyne Xasan sida uu rabo ay ka dhacdo. Suuragal ma tahay arrintaas? Aragtidaada waa muhiim ee qaybta hoose ee faalada ku reebo. Hadalkan Farmaajo ayaase ku soo aaday xilli guddoomiyaha guddiga doorashooyinku maanta hadalkan jeediyey.
Wada tashiyo dhaadheer oo aan la samaynay dhammaan shacbiga Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, ururada bulshada rayidka, dumarka, dhalinyarada, culamaa udiinka, daneeyayaasha siyaasadda Soomaaliyeed iyo ururada siyaasadda ee diiwaan gashanaa oo nambarkoodu gaarayo 110 urur. Wada hadallo dhaadheer iyo discussion iyo shirar aan la galnay kadib, guddiga sharafta leh ee madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimuhu waxa uu gaaray inuu idinla wadaago maanta, haddaad tihiin bahda meediyaha iyo shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, in maanta oo bishii January ay tahay 20, sanadkuna uu yahay 2025, inay tahay maalintii la furay diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Soomaaliyeed. Maanta oo bishu ay tahay 20, sanadku uu yahay 2025, waxaa furan diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Soomaaliyeed. Waana laba qaybood. Ururo waa noo diiwaan gashanaayeen, waa 100 iyo dhowr. Kuwaas waxaa laga rabaa inay foomka cusub buuxiyaan, shuruudaha cusub iyo sharciyada cusubna ay raacaan. Wax lacaga lagama rabo oo fee ah oo laga qaadi doono. Iyo kuwa cusub oo laga rabo inay buuxiyaan foomamka iyo systemka. Waxaana insha Allahu tacaala arrimahaasi idinla wadaagi doona diiwaan hayaha ururada siyaasadda. Xafiiskaasaa markaan bareeskan dhammeeyey kadib warbixin iyo fariimo u gudbin doona ururada siyaasadda iyo qaabka ay foomkooda u buuxin doonaan. Maanta oo January ay 20 tahay waxaa furan diiwaangelinta ururada siyaasadda, waxayna ku eg tahay bisha March 31-deeda. Waa muddo 71 maalmood ah. Laga rabaa qofkii urur haystaana inuu ururkiisa markaa diiwaan gashto cusub, kuwa diiwaan gashnaanana inay isku diiwaangeliyaan oo ay ku sameeyaan wax alle wixii looga baahnaa. Waxaa kaloo aan go'aaminay in wiigga soo socda aan bilaabi doonno astaynta goobaha codbixiyayaasha oo hore loo soo asteeyey. Qaar badan oo ka mida ilaa 300 oo gooboodna waa la soo asteeyey, oo waxaan rabnaa inaan dib usoo fiirino xafiisyada goobahaas iyo nambaro kaloo badan oo ku biiri doona. Saa la socotaan, labadii sano ugu dambeysay dhulka Soomaaliyeed meelo badan oo waxaa jira hadda aad xor u ah oo shacbiga degan ee fursad u haystaan inay codeeyaan. Marka waxaa bixi doona wafdi ballaaran oo guddiga xibnahooda uu hogaamin doono, shaqaalaha ay ka mid yihiin guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka soodimaha xirfadlayaasha ah. Waxay aadi doonaan goobahaas oo 300 oo goobood oo hadda aan hayno so far oo hore loo sameeyey iyo qeybo cusub oo lagu biirin doono. Annaga nambarkeennu waxaan rabnaa inaan gaarsiin ilaa 800 oo goobood inaan geyno. Guddigan sharafta leh waxa ugu weyn waxa waaye qof walbo Soomaali ah xuquuqdu u leeyahay inuu waxna dooran karo lana dooran karo inuu ka shaqeeyo. Waxaan isku dayaynaa meel alle meeshii munaasib noo ah, amnigeeda aan gaari karno, dadkooduna ay rabaan inaan gaarno insha Allahu tacaala. Waxaan ka codsanaynaa shacbiga Soomaaliyeed meel kastuu joogo inuu nala shaqeeyo oo uu gacmo furan ugula shaqeeyo. Niyaddayadu iyo xooggayaga iyo aqligayagu waa inay dadka Soomaaliyeed ay gaaraan xuquuqdoodii codbixinta ah. Saa la socotaan, waa 55 sana laga joogaa mar dadka Soomaaliyeed inay u dareeraan sanduuqa codbixinta. Waxaan rabnaa maanta hadalkaas ah 55 sana u dambeysay inuu baaba'o bisha Juun ee soo socota. Soomaaliya inuu u furmaan rabnaa weji cusub, waa cusub inuu u baryo. Qof walboo Soomaaliya waxaan rabnaa meeshuu joogo inaan sanduuqa codbixinta u geyno. Waxaan faraynaa dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastoo joogo gudihii dibo inay nala shaqeeyaan. Wax allaale wixii taladooda waa noo furan tahay. Waxaan rabaa inaan labadaa qaybood maanta idinla wadaagno, inay maanta oo bisha January ay tahay 20-keeda official uu furan yahay diiwaangelinta ururada siyaasadda, iyo inaan saftiga soo socda bilaabi doono inay wufuud u kala baxaan goobaha aan soo asteynay oo hore loo asteeyey codbixiyaasha iyo meelihii kaloo aan leenahay markaas waa muhiim in la gaaro ah. Intaasaa goolkaygu ahaa inaan idinla wadaago.
Haddaba ugu dambayntii daawada, maxaa la filan karaa? Sidee ayayse wax kula muuqdaan? Sidee ayaase dalkan loo samata bixi karaa maadaama xaaladda adag ee khilaafaadka?